Soomaalida ku nool dalka Maraykanka waxa ay aragtidooda kala duwan ee ka dhiibteen shirka looga hadlayay xaaladda iyo arrimaha Soomaaliya ee lagu qabtay London. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro. Sidoo kale madaxda gobolka ee khuseysa arrimaha Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb galay oo ay ka mid yihiin wadamada Itoobiya iyo Kenya. Haddaba aragtida ay ka dhiibteen Soomaalida reer Maraykan shirkaasi waxaa warbixintan nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdisalaan Shaaciye.
Ayadoo maalintii shalay London lagu soo gunaanaday shirkii caalamiga ahaa ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ay si wada jir ah uga soo qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka, ayaa waxaa sida ay u arkaan fikradahoodii kala duwan ku cabiray qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka.
Magacayga Cabdulqaadir Cilmi Diini baa la yidhahdaa. Aniga shirkii London, sida anigu aragtida anigu aan ka qabo, wax wanaagsan iyo guul iyo midnimo Soomaaliyeed baan u arkaa. Qodobadii ka soo baxayna waxaan u arkaya wax wanaagsan oo aad iyo aad Soomaalida dan ugu ah.
Shariif Maadey Shariif Xirooleere oo la oo waraysidii shirkii London se aragaasan maybay aragaane guul wiin oo hooyiti bahweynta Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Xasan Dool. Shirkii waxaan u arkayay nimankii gobollada ka socday iyo madaxweynihii oo si wada jir ah gacmaha isu haysto. Aad baan ugu faraxnay haddayna laba wajiilo samaynin oo sidaa ku socdaan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Abubakar, waxaan ku noolahay gobolka Ohio, magaalada Columbus. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka idhaahdo shirka ka dhacay dalka London arrimaha Soomaaliya. Waxa ka soo baxay runtii waa wax runtii aad iyo aad u wanaagsan, walaakiin waxaan ka jeclaan lahaa shirka inuu ka dhaco meel ka mid ah dalka Soomaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii aan tagno ama London tagno ama Istanbul tagno ama meel kasta aan tagno, waxaa ka weyn waxa Allah subxaanahu wa tacaala ina faray ee ah ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqayso midnimada, waayo waxa dhibaya Soomaaliya ayad unbaa taqaan.
Anigu waa Mahad Siciid Ciise. Su-aasha ay weydiisay oo shirka London see u aragtaa, anigu waxaan isleeyahay waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaana ku caddaynaysaa dareenkii dadka isu yimi iyo qaabkii madaxweynuhu u hadlay.
Magacayga Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Su-aasha ay weydiisay oo ahayd shirka London iyo waxa ka soo baxay fikradda aan ka qabi karno maadaama nahay qurbajoogta Columbus, Ohio. Shirkaas natiijadii ka soo baxday waan soo dhaweynaynaa, oo ah in dowladda Ingiriiska iyo deeq bixiyaasha isugu yimid ay guud ahaan Soomaaliya dowladdan cusub ee Farmaajo ugu deeqeen lacag ay ku taabaqaado oo horey ugu socoto.
Mahadsantahay Somali Cable. Su-aashaan weydiisa oo ah see u aragtaan shirkii London, run ahaantii aad baan markii horeba iyo haddaba soo dhaweynaynay, waana jecelnahay maaragtay in Soomaaliya wixii meesha ka soo baxay Ilaahay subxaana watacaala uu hirgeliyo. Waxa ka soo baxay oo ah in Soomaaliya meel walba laga taageero, ciidamada loo dhiso, dhaqaalaha laga dhiso, ayadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Bashiir Maxamed Cabdi, kana mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus. Shirka London haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan u arkayaa inuu ahaa shir guul kusoo dhammaaday. Waxaa muuqatay taageero midnimo in loo hayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo fikirkiisa ku aadan shirka London ka dhiibanaya TV-ga Somali Cable ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anoo leerow Idriis Cabdidakhtar orowga mayleeraay Columbus, Ohio. Maamul goboleedyadii iyo madaxdii ka saraytay dowladda federaalka wala muujiyayana midnimo muujiyayaan, midnimadaas wala fadaane laku dhaw dhab lakuwala, macnaha wala isku sheegi layn hayne una mayleeraay ka dhabayan fadaan wala waayaya haddii ka dhabayan una mustaqbalka Soomaaliya surme markaas.
Shirkan lagu soo afmeeray magaalada London ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha ammaanka, dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo weliba sidii loo garab istaagi lahaa dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, Somali Cable TV, Columbus, Ohio.